7 sano way yarayde, haddaan 10 sano ku dooran, xus iyo taallo kuu samayn, nacabka ku tusaale qaatay. Oo weliba xageen ka dhisaynaa? Bartanka magaalada Boorama. Mugdi halisa, mawjada xulxulus, hirar ma duufaana, mudhnikii ka soo yidhi darad jiirta lagamaagay, inuu maanta gul muuqatiyo midho ka soo saaro, ummadana mideeyaayi waa lagaba maarmaane. Madaxweyne, majaraha u qabo maamulka hoggaanka. Aad baan ii soo dhawaynayaa. Dee inaadeer, runta meeshay taallaan isku sheegaynaa. Aniga kana iga go'an, gebigeenna taasaa iga go'an.
Inaan la dareennahay fanaankeena Najax Deeqsi. Qodobka labaad, waxaan ka hadli doonaa tiktokaradeeda. Annagu markii hore ololaha aanu cidumaanu ololeynayn, laakiin annagoo qalbigeena ku tiirsan yahay Kulmiye, oon is leenahay Kulmiye kusoo biira, ayaanuba Najaxna qodobkaa nagala soo hadlay, annagoo la dareenahayn markii horeba Najax.
Waxaan nahay tiktokeriska gobolka, aanan weliba ololeynimo xisbiya, niyadooduna ay ku jirta Kulmiye. Waxaana la dareennahay fanaankeenna Najax Deeqsi.
Waxaan ka tirsanay fanaaniin, sidoo kale abwaaniin iyo hal abuuro maxaa la dhahday kala sameeya. Sidoo kale waxaana soo jiitay waxqabadka Kulmiye, saa darteed baan ugu imanay.
Dhalinyarta reer Awdal, fanaaniinta, tiktokarada, hal abuurada, hablaha sharafta leh, waxaan la dareen noqday dhalinyarteeda xidigaha reer Awdal ee asxaabtaan nahay, ee walaalaha nahay, xusbiga Kulmiye inaan la dareen noqono. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay Khaalid oo nagu soo dhaweeyey xusbiga Kulmiye. Caawana laynagu soo dhawo, walaal Khaalid.
Waxaan aada ugu faraxsanahay aniga iyo tiimkayga Midnimo inaanu si wada jira caawa u imano xafiiska guud ee Kulmiye. Tiimkaygoo ka kooban 70 qof intaan halkan ku joogno iyo in kale markii horena u ololin jirtay xisbiga Wadani, iminkana timday xisbiga talada haya ee Kulmiye. Aad baan ugu faraxsannahay soo dhaweynta iyo martiqaadka guddoomiyeyaashu dhammaan noo sameeyeen. Waxaa kaloon aad u soo dhaweynayaa 27 qof oo caawa tiimkeega kusoo biirtay Midnimo, oon leeyahay kusoo dhowaada meel laynaga jecel yahay, oo ah dad ku midoobay qabyaalad la'aan, dhalinyarnimo, cadifad la'aan. Qabyaaladuna waa midii aan uga imanay xisbigii hore markii hore u ololeyn jirnay, xisbigan cagaha dhulka ku hayana aan u imanay.
Xisbiga Kulmiye ee talada hayo, horena u hayay, iminkana hayn doona Kulmiye, waxaan leeyahay horena waan ugu jiray, haddana waan ku jiraa. Aniga oo maanta waxaan ku leeyahay dhallinyartaa la socda, nasiib ku helay gobolka Awdal inaan dhallinyartaa soo raaco. Awalna ka tirsanaa Hargeysa, koox Jigjigayar ka mid ahayd. Maantana waxaan rajaynayaa inaan Boorama koox ka mida noqdo oo Kulmiye taageersan, horena u taageersanayd, iminkana taageersanaan doonta.
Ururka Midnimo ee iskugu jira maxaydana fanaaniinta, abwaanada, tigtoogarada, ciyaaraha kale, dhaqamada intii ciyaaraysa ay ku jiraan, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hooyo, soo dhowaada, xisbigiinu ku soo dhowaada. Haddaad xisbi doorateen baad xisbi Midnimaa doorateen. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, qalbi furan, gacmo furan kusoo dhowaada.
Aad baan u soo dhaweynayaa dhallinyartan quruxda badan leh ee qaybaha fara badan isku jirta, sida ay isku soo xuleen, sida ay u raadsadeen meel mustaqbal leh, siday caawa ula galeen rayska cagaha, siday uga yimaadeen, maxaanku dhahaaye, meel ay isku quuri waayeen. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Aad baan ugu soo dhaweynayaa xisbiga Kulmiye.
Sharaf bay noo tahay sida quruxda badan leh eed noo agaasinteen, annaguna aan nii qaabilnay. Xisbigan waa xisbi baaxad weyn, kusoo dhowaada, cidinigama laha. Aniga horta guulbaybayto maalintii aan Waddani ka imanayay keligay baan ahaa, laakiin saacaddaan imida ilaa saacaddan saasaa loo socdaa oo xisbigu yaa dadka muraayadda ah dalka ee gobolka Awdal inay dhowrtaan dadku ayaa fiicane. Xisbigii waa laga soo dareeray, waayo dee maanta dadkii hobolladii iyo hidiya dhaqankiiba hadday ka yimaadeen iyo halyeeyadii xisbigaa waxba kuma hadhin baan u malaynayaa. Intii ku hadhayna ha ka soo holoosho.
Daayartan faraha badan ee Midnimo, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan soo dhaweyno ururka Midnimo oo isugu jira hal abuurkii mataqaanaa gobolka Awdal, Isugu jira muxuu ahaa fanaaniin, isugu jira tiktokaro, isugu jiro ciyaartooy, isugu jiro mataqaanaa hidiya dhaqankii. Runtii waa tiim aad iyo aad u abaabulan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay hogaanka xisbiga inaan caawa xarunta ku kulanno oo ku soo dhoweyno oo ay mataqaanaa halkan dareenkooda xisbinimo ay nagula wadaagaan. Waa arrin aad iyo aad mataqaanaa aan u soo dhoweynayno. Waxa weyaan fanaaniintu waxa weeyaan qarankan waxay ka yihiin qayb lafdhabar bay ka yihiin. Fanaaniintu waxa weeyaan waa dadka ugu mudan in la xurmeeyo, waa dadka ugu mudan inaan la xumaynin. Najax Deeqsi waa ka xaal siinanaa haddaanu nahay xisbiga Kulmiye waxa uu ka mataqaanaa kala kulmay xisbiga Waddani, inay maanta heleen godkii siyaasiga ahaa ee saxda ahaa ay heleen meel mataqaanaa aan la kala lahayn oo la wada leeyahay. Idinkii Maxamed Kaahin Axmed waxaad wadatiin caawa isku xuquuq oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiya waa u simantiin xisbiga. Aad iyo aad baynu nii soo dhaweynaynaa. 10-ka sano mataqaanaa uu Khaalid halkan kaga heesay waxa weeyaan ayaa inoo noqon doona mission iyo vision. Halkaan hiigsanana waa 10 dambe oo dalkan waxa weeyaan in la iska dhaxli doono ayaan aaminsanahay xisbiga Kulmiye, la'anna waxa weeyaan xisbi aan qabiil iyo reer toona aan ka koobnayn. Xisbiga Wadanina dee waxaa looga soo yaacayaa waa caddo gude oonaan u aqaano gurcud gude ayaa looga soo yaacayaa. Xisbiguna hadduu noqdo xisbi reer leeyihiin oy dadkaa sheeganayaan, dee dadku dadkaasi ma wada noqonayaan, waxay noqonayaan nin walba qabiilkii Ilaahay ka dhaliyey ayuu noqonayaa, kiisaasuu nin walba shaar ahaan huwan yahay. Marka haddii xisbinimada lagu shaqayn waayo, waxa weeyaan waxay noqonaysaa in lagu kala huleelo.
Kooxda Midnimo ee fanaaniinta iyo taageerayaasha isugu jirta. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kooxda tiktokriska ah ee iyaguna la mataanka ah kooxda fanka ee Midnimo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa howlwadeennada xisbiga ee gobolka igula magacaaban ee maanta dhacdo ilaa dhacdo iyadoo Jimco tahay ku howlanaa howlaha xisbiga. Waxaynu maraynaa 10:20 habeennimo, waxaana keenay himilada iyo ididiilada shaqo ee xisbigu u hayo ummaddan reer Somaliland, gaar ahaan reer Boorama. Waxa aan cambaaraynayaa sidoo kale falalka ay ku lamaan tahay nidaamka beelaysan ee ay ka cawdeen ee uu ku caanamaalay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxaan cambaaraynayaa isla nidaamka beelaysan ee sababtay kalsooni darrada in xisbigu iskii u socdo oo ay ka horeeyaan hoggaan dhaqan oo aan sharci iyo caqlan intaba aanay suurogalahayn in Kulmiye ka suuroobo oo uu isagoo madal ama goob ama degmo ama gobol u safraya inuu dhaqan ama hayb cimaamadii ugu qiimaha badnayd oo dhaqanka ah runtii u isticmaalo si qaldan. Waxaa kaloo aan cambaaraynayaa tallaabada degdega ahayd oo muujinaysa magacaabista guddoomiye ku-xigeenka sagaalaad ee reer Awdal intii meesha la fadhiyey ee dherigu bislaanayey aan loo garanin in meesha sideed guddoomiye ku-xigeen marayaan oo reer Awdal mid ku lahaa ay si sharci darro ah guddoomiyaha muxuu ahaa xisbiga Waddani si naanaysa uga soo daba tuuray duqii degmada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile. Runtii isyadana waan cambaaraynayaa. Waxaanay muujinaysaa in xisbigu berrito uu samayn doono ama uu awood u yeelan doono xeerkiisa, xeerhoosaadkiisa u yeelan doono madaxweyne ku-xigeen labaad oo kheyro sharci ah, sida uu uga badheedhay guddoomiye ku-xigeenka sagaalaad ee uu reer Awdal naanaysta uu siiyey. Sidoo kale waxaan cambaaraynayaa Guddoomiyaha gobolka ee xisbiga Waddani xeer ahaan iyo sharci ahaan ha caddeeyaan guddoomiye gobol inuu magacaabi karo xoghayo gobol la mida. Waa waxyaabaha u baahan sharciga ama mataqaanaaye xeer hoosaadka xisbiga inay ummaddu ku qanciyaan. Haddii barasaabku xogayaha fulinta magacaaban karayo oo uu arrinkaasi xeer barbilowa yahay, haddii ay yimaadaanba dee micnaheedu waxa weeye xoghayaha gobolka barasaabkaa doonan doona cidduu caashaqo, madaxweynahana dee guddoomiyaha xisbigaasaa magacaabi doona dee madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waana tallaabooyin guracan oo ugub ku ah siyaasadda Somaliland guud ahaanba. Intaa kadib, xisbigana timaadeeni waa xisbi ummaddu wada leedahay. Xisbiga aad timaadeeni waa xisbi aan laydinka xigin. Xisbiga aad timaadeeni waa xisbiga idinka oo aan weli isa soo gaadhin baaqiinna shuruud la'aan ku aqbalay. Xisbigaasi annagoo joogna iyo idinka maanta yimi, waxaan idiin ballan qaadaynaa oon idiin caddaynaynaa inaynu isu mid u nahay.
Waxaan si kaliya laab idinku soo dhoweynayaa xisbiga Midnimada iyo Horumarka. Waxaan ku soo dhowaada gacmo furan. Ururka iyo magaca uu huwan yahay oo runtii ah urur qaaliya, Midnimo, ururka Midnimo, waan idin soo dhoweynayaa oo isugu jira fanaaniin, tiktokers, majaajileyste, abwaaniin, intaba wadale. Waxaan leeyahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaan idiin ballan qaadaynaa haddaan nahay maamulkii gobolka ee xisbiga inaan idinla shaqayno si laabxaarsanaana, si hufan oo daacadnimo ku jirto. Waxaad noqonaysaan garbahaan ku duulno. Xafiisku na wuu idiin furan yahay, qalbi furan ku soo dhowaada. Xisbigan lama kala lahaa, aniga guddoomiye ku-xigeenka aya idinkuna isku xuquuq baan nahay. Mar saddexaad iyo mar afraad waxaan leenahay soo dhowaada.